Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subaxdii markii lasoo kaco, waxaa waaye update inaan iga soo sii waayo waxyaabaha ani aan leeyahay oo khaasatan aan u leeyahay inaan update idinka soo siiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Channelka ka daawanaysiin waa Mahdi Media Channel. Asxaabta, waxaan idin leeyahay wax walba oo markaas aad jeceshahay adduunka adiga aad ka jeceshahay, waxa waaye indhadogsow ku noqdaa. Ani inta badan waxaan jeclahay xayawaanada inaan dhaqaaleeyo, khaasatan shimbaraha, eyga, yaanyuurta, daanyeerka, wixii isla markaas la noolaan karo, dadka bini aadamka la noolaan karo, in aan, maxaa la jiray, in soo bandhigo aan aad iyo aad u jeclahay, maasha Allah. Shalay wuxuu ahaa thumbnailka qofkaasaan kasoo dhigay, laakiin maanta waxaan kasoo dhigaa qoftaan iyo qofkaan aan kasoo dhigaa, sababtoo ah waxa waaye qofba markiisaa laga dhigaa. Micnaa waa ujeediin kafeega, waa ujeediin suu wax yeelayo. Kafee maa laha kaas? Kafee mo dhiig miya? Waa jeclahay qoonida, laakiin magacyadooda saas ma ushi sheegi kari micnaha. Marka haddii Ilaahay ma professorka joogo, professorka marka aad inta tusooyo, macnaha kan saanaa la dhahaa, kan dhiinaa la dhahaa, kan buluugaa la dhahaa, usle waaye bas. Marka ninkaas maxaa la dhahaa sin ninkaan hadda riigaya waa wax kale wayaabe. Wax kale waryaa, waxaan fiirinayo. Ka cabso. Babababababababa. Wax kale intuu ku weyn yahay ninkaasno. Girgiran waa kaasaa, girgiraa laamo ninkaan sane. Adiga waa iska badan yihiin, maasha Allah. Waxaa waaye waxaana ugu talagalay videoga dadka qaar nafirkooda sidoo kale ani camal waa iyaga nafirkooda xayawaanada way jecel yihiin. Marka ani inta badan waxaan jeclaan lahaa in aan idin soo bandhigo, walow aan sii jeclaan lahaa inaan meel yaroo qurux badan aan u sameeyo, laakiin haddana waxaan is dhahay bal gumaysi a gelinne, let them just feel free oo iska baashaalaano micnaha. Marka taasaan doorbitay. Dadkaana isburis waaye. Marka waa la kharaabooyaa, saa ujeediinbo. Ninkaan hadda soo degin intaa lagu fiiqe, waa kala kacsan yahay asigane. Ninkana wax kale hoy asigane ya. Ah. Eh? Okay.
Buris ma laamea doodisha la. Ah. Inkana. Aniga saani sheegaba waxaa waaye saas ma u kala kasaayey, laakiin waan jeclahay inaan dhaqo oo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo aan dhaqaaleeyo. Iyo asxaabta, koleyto dad badan oo ana camal eh waa iska jiraan oo xayawaanada inay iska dhaqaaleeyaan jecel, ajiraa ka helaysaa. Waxa waaye indhahan waa ku doogsee, coosle in indhaha lagu doogsado ma aha naftirkooda, xayawaanada in la fiirsado ay ku arkaan iikane waxa waaye wax meesha yaalo waaye. Ninkaana laakiin aad ii jecelno ani ninkaan waa idin fiirinoya xataa. Codkiis maqluube maxaa aniyo. Waa shidee ninkan, waa shidee. Tag wuu. Dadkaana la quudayaa, dadkaan seertaa jirib waxaa isleeyahay waxa waaye bini aadan haddii aa quudisid, bini aadan meeshii ka quudi laheed waxa waaye qoonleydaa karoon asdhahay in la quudiy, sababtoo ah waxa waaye waxaan xayawaan waaye. Goonle ama bahalna waxaa isdhahay bini aadan galad male gooso. Marka waa ujeediinba dadkan waxaa waaye dad oo hadis Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay u baahano, dadka bini aadanka u baahan waayo. Marka in aad biyahood waa kaas, guryahood waa loo nadiifinayaa si kal ilaa waa loogu nadiifiyaa gurigood. Marka halkaasaa asxaabta meel walbo adduunka aad ka joogtiin waxaan idin leeyahay iska indha doogsada insha Allah. Koley fiidiyoyadana waxaa waaye ku saabsan qoonleyda.
Taaka taako aan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo aan idinla soo socodsiin doonaa. Arka waa kaas, waa la walax kalee hooyaa, maa dhahdaa ma ahee, nooc nooc kale loo walax kalee hooyaa. Asxaabta meel walbo adduunka aga joogtiin, la share gareeyo, la share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.